Ok, AGG buu leeyahay, madaxweynihii buu yuu caleema saarayaa, uu leeyahay madaxweyne adaa ku guuleystay, waa kaas isagaa sheegay oo ku dhawaaqaya idaacadda tagay oo ka hadlaya. Marka Jaamac Dhago, il est écarté de fonction, shaqada waa laga eri, waa chômeur. Marka bishaan buu shaqeeyaa, bishaan baa loo baahan yahay. Markaas isaga waxaa lagu sheegayaa des différents problèmes baa jira, maalin kalan kala doonaa, défaillance sentimentale, mentalement waa lagu sheegayaa, wax badan baa meesha laga hadlayaa. Aan dhihin vie privée giisa, je m'en fous, mais mentalement waa laga hadlaya, xanuun maskaxan baa laga hadlaya, parce qu'il n'est pas vraiment vraiment très conscient au niveau mental. Maskaxdiisa laga sheekanaya. Sidii warku daan ku helano, wuu xanuunsanaya baa la yidhi, wuu bukaa. Markaan weydiiyo suu xanuunsanaya, mentalement il est trop fatigué, il est pas comme avant, et trop agressif, nacam, trop muxuu yaa la yidhi, muxuu yahay qof dee xilligaas darar badan oo amarka dee ka qaatan uu Khadra Xayd dhinac marna ma dhegeystaba baa la yidhi. Markaasi lui il est de l'autre côté. Ok, xagga waxaan ka hadlayaa oo kale, marka xagga waxa dadka inay ogaadaan Jaamac Dhago qu'il est plus aux fonctions, waa chômeur, bisha électionka shaqeynaya xafdiisa lagu gaarayay. Saa ogaada inaa fahantiin muxuu président cour suprême muxuu ka dhigan yahay. Président de in Cumar wuxuu shaqo isku haystaa waa président de waa suprême, waa président de la République, président de parlement, muxuu ka iman garanaya, président de RPP, président suprême d'armée, isaga xakumo meesha. Marka président de cour suprême ka dee Jaamac Dhego iyo madaxweynaha kursiga ma partagean karaan de. Madaxweynuhu isagaa président cour suprême ka haysta. Marka Jaamac Dhago bishaa buu soo galaa, uu shaqeynaya, dadkaa fahma. Sideed markii hore may jirin waxa la yidhahdo cour suprême, waxaa jirtay gouverneur de justice, isagaa ku dhawaaqi jiray cadaaladda. Magaciisa maxaa odagaa la odhan jiray? Caagani, Allah yarxamu. Xagga waxaan nominationkii la nomeeyey dadkii ugu dambeeyey, laba qof baa la nomeeyey, laba qof baa la nomeeyey. Yaa saan u arkay de. Hadhow maxaa loo nomeeyay? Waa qabiil buu ka hadlay. Mee réellement waxaan ka arkayay dadkii markaan dib u eegay, mid Canfariya ku jiray, inta kale iyo mid Carab aan malayn, Carabeedda ku jirtay, waxa kale Isaaq bay ahaayeen. Ok, maa la waayey dadkii, maa la waayey de procureur mise wax la de Ciise maa la waayey? Maxaa u soo noqonaysaa maalin kaste? Waxaa looga cabsoonaya waayo, waxaa looga cabsoonaya in la noomeeyo qof dee suushka meesha, dadka meesha suush ku dhasho oo Ciisaba. Okay, waan caddaynba. Okay, sheekadaba intaa la khabiin lahaa waan caddayn. Maxaa Ciisaa looga ilaalinaya inay noqdaan président de cour suprême? Maxaa lagu diidaya? La raison waxaa lagu diiday waa maxay inay Ciise noqdaan cour suprême? Maxaa lagu diidaa Ciise inuu noqdo de juge? Maxaa lagu diidaa Ciise inuu noqdo procureur inay noqdaan? Maxaa lagu diidaa? Xaakim maxay u noqonaya reer Jabuuti oo kasta loo yaqaano xaakim, ninka xakuma, ninka difaaca, avocatgiisii, avocat de défense iyo procureur de public, dadka ninkan dadkan dee xakun ku dhacay. Marka maxaa lagu diidayaa inay dadku Ciisa meesha ku dhashay? Iyaguna waa la majorité. Marka runta la sheego, waxaa la isku qabay ma fiicno. Ciisu waa majorité meesha Jabuuti degan. Maxaa lagu diidayaa inay Ciisu noqdaan procureur de la République inay noqdaan iyo inay waddanka dee maxkamadda xakumaan? Waay, maxaa looga ilaalinaya? Ani xagga waxaa iga soo baxay markaan eegay dadka lagu waxyeelay génocide-ka, dadka la garaacaya Jabuuti, dadka la baabinayo, qoomiyadda waddanka laga tirtirayo waa Ciise. Marka runta ka hadlo iyo Canfar, Canfar baa nagu xigta. Se Canfartii markay way qali, anagu Canfar baa naga joogsada, waa laga joogsaday ka waa laga naga dawa Canfartii naga ilaaliyo. Iyagu xooga cadka waa loo tuuraa, xooga dariiqa ay ku cunaan way laqaanba, kuwa kalena waa in yar baa loo tuuraa. Mais normalement markaan anu eegay reerka xoog loo garaacayo, xoog loo baabinayo, gabood inta ku jirta u fiirsa waa Ciise, qabiilo kale kuma jiraan. Haddana waxay yidhahdaa wani ka lacag buu xaday, war dadka lacag ma xadaan, Ciise ma lacag xada? Okay, lacagta xadaan, may dad kale maxaa loo sinaanayay? Maxay dadku u sinaanayay marka qofka lacag xado, ka kale lacag buu xaday? Maxay dadku cadaaladdu wala xukmi lahday? Maxay cadaaladda Jabuutuun Ciisaha dee gabadh loo geenaya? Maxaa inta maanta waxa gabadh ku jira inta oo Ciisa laga soo Fuad Yuusuf Cali oo labaale pilote qaran, Cabdikariim Farax Gagute, Cabdillahi Cabdi, waa nin Ciise weyn. Se xakunkiisa hadduu dhacay dembi, hadduu qofka leeyahay, maxkamadda la geeya, laga deklaaqeeyaa, journaalka lagu soo qoraa qofka dembigaa geystay waa loo sheegaa. Marka muxuu ku jiraa? Dembigiisii buu dhamaysanaya. Cabdillahi Cabdi, Cabdikariim Aadan Sheer, Farax Gaagute, Sahal Trezorogi. Waxaan xagga aniga aan ka xisaabsan inuu Ciise meesha ku jiraan. Maxaa qabiilada kale loo xidhi lahaye, loo xirin lahay? Maxaa qabiilada kale Loo xukumi lahay. Waxa xoolaha laga dhacayaa waa nin Ciisa, waxaa gabood la geenaya waa nin Ciisa. Maxay nin Ciisa maxkamadda u fadhiisan lahayay uu raggan Ciisa u xukumi lahay? Maxaa loo waayay? Muxuu qabiil kale raggan Ciisa u xukumaya? Maxaa suushkan meesha ku dhashay loo tirtiraya? Waay, waa su-aashan inaan isweydiino le. Maxaa reerkan de loo baabinaya? Okay, qabiilada kana waa la garaacaa, wax kastaa loo diidaa, wax kastaa lagu waxeeyaa, mais par contre reerka maanta u badan dhibaatada ugu badan ay haysato waa Ciise weyaan. Xaqiiqan ragga maanta waddanka genocideka lagu waxaanayo waa Ciise weyaan oo dhibaatada xoog haysto. Imisaa aqlada ka dhex hooyeysa, imisaa shaqooyinka laga eriyaa, kuwa shaqada laga eriyo, kuwa imisaa barakaasay, imisaa loo waxeeyey autre faction loo waxeeyey. Why? C'est quoi marka maxay dadku maxay isku weydiinayaan laleeyahay c'est quoi maxaa laisku haystaa Ciisaan loo erinaya? Waa suushkii. Marka wani xaggaa waxay ka soo baxay inuu waddanku Ciise leeyahay. Waxay ku tusaysaa reerka la tartarayo, la baabinayo, gabood la geynayo waa Ciise. Imisaa gabood lagu dilay, imisaa nin aqoonyaan la dilay oo Ciise, imisaa nin sheekh oo waddanka laga ceydhiyo oo Ciise, imisaa nin commerçant laga eriyay oo Ciise. Why? C'est quoi le problème meesha yaalla oo Ciise loo tirtirayo? Why? Cabdikariim Aadan Shirandi wax lagu haysto kale inaa lasoo dhigo cadaaladda, inuu yeesho avocat u dacwooda iyo avocat. Marka qofka la xakumayo cadaalaha, marka la xakumayo wuxuu leeyahay jury baa jira xaggaa fadhiisa. Dad baa lasoo xulaa dowladda ku jira amba privé, shicib baa lasoo xukuma, 20 qof baa lasoo loo diraa waraaqada invitation, xaggaa bay fadhiisanayaan. Jurygii xaggan buu fadhiisanaya, waa juryga dadka dee jurygi procureurkii dhexduu fadhiyaa. Ninka plaignantga, ninka dee la xakumay, dowladdii maxay leedahay? Procureur bay leedahay u dacwoonaya oo ninkaa waxa dembiga kusoo oogeysa oo meesha dee publicga ka hadlaya. Ninka dembiga galay muxuu leeyahay? Nin difaaca, avocat de défense buu leeyahay. Dee maxaa lagu diiday avocat de défense? Avocat de défense lagu qabto, avocat défense-ku argumentyaashii iyo ku difaacay. Ninkii dowladda ka socdana muxuu leeyahay? Ninkaa baa dambiile, dambiile. Okay, markaas waxaa loo deynayaa qaraarka qaadanaya juryga meesha fadhiya, dadka xaakim. Maxaa leeyahay? Waa ninkaa dembi buu leeyahay, dembi buu leeyahay, waa la xidhayaa. Iyakaa isku tegaya, iyakaa bixinaya amarka u dambeeya, amba iyakaa fasaxaya, amba kay gabadii halganaya. Xaguu laga arkay adduunka nin procureur xaakin oo dadka xidhaya? Lama xidho dad, procureur dad ma xidho, ma xidho. Jurygaa loo daayaa, jurygaa soo xakumaya oo qofkaasi isagaa ku siinaya, iyakaa fasaxaya, iyakaa iyo godka la galay uu la sheekaysanaya. Qofka dembigaas ma lagu xukuma? Haa, ye isagu maxaa qaraar ku qaadateen? Qofka maa la xidhaa? Qob iyakaa ku dhaxaya. Qof dépôt lagu hayo, dépôt maxay ka dhigan tahay? Waay dépôt waaba dembiilaha, dembi waa soo xidhay, dembigayga dariiqa keen i xidhay iyo xakum way dhamaan, khalaas. C'est dépôt. Cabdikariimka lama xakumin, maxkamad lama keenin, bas waa nin isa ka xidhan. Waay, sidee bay ku dhici kartaa qof isa ka haysta adiga adduunka? Xagee see u dhici kartaa qof isa ka haysta adduunka? Qof la haysta ma jirto. 24 baa lagu haynayaa, avocat soo qabsaa laga leeyahay, monsieur shaqada la galaya. Way si loo haysta qof la isa ka haysta dépôt pour rien du tout? Waxbuu xaday, waddanka isdaba mariye, isdaba mariye. Hadda dariiqa keen, anagaa xakumayna ummadda nala tus, anagaa farta kugu fiiqayna. Wuxuu xaday soo dhigday, wuxuu xaday oo dhan Cabdikariim soo dhigay dariiqday. Lacagtaa buu xaday, gaadhigaa buu iibsaday, aqalkaa buu dhistay, waxaa buu lalaysiiyey, waxaa buu boobay. Preuve keena dee, preuve keen, naga dhaadhici, waan kugu raacaynaa. Se waxaa qofka waa qaadaysaa, waa iska xiraysaa? No, kana waa Carab weeyaano, xaq uma le inuu shaqeeyo. Xaq buu leeyahay inuu shaqeeyo Carab, duqaa way wadani bay Carabtu inay shaqeeyaan, inay wax qabtaan, suis d'accord. Mais gabadha imika la nuumeeyo oo Carabida procureur laga dhigay, muxuu ahaa baarkii procureur laga dhigay generaalka, waxaan kalaynaa walaal adiguna cadaaladda eeg. Berito aakhira la tegayaa, adduunka isbedelaya, wax kasta isbedelaya. Wixii ka dhacay Yamanta waa arkaysaa, wixii ka dhacay baalkii Liban, baalkii muxuu ahaa, maxay ahayd, baalkii Suudaan ka dhacay waa arkaysaa, Qadaafi waa arkaysaa. Adduunku iminka nafsigu uu soo bodaaba masoo awl uu soo dadegay, uu soo socon jiray, si nafsigu iminka uu soo bodaa. Haddii lacag in la qaatay la doonayo, Tuumi markuu waddanka iibinayo ma diyaarad buu haysta? Tuumi maalintuu waddanka yimid anaa waddanka keenay oo diyaaradda gari ka soo qaaday. Mehdni la hadlaya, ni hor fadhiya face to face, anigaa la bar ka soo qaaday, nii anaa keenay Jabuuti. May Tuumi maalintii diyaarad buu watay, lacagtaa ku keenay.
Tumi lacagtuu siinayay ciyaalka waddankiisa Côte d'Ivoire, lacagta siinayay oo fanaagu siinayay ciyaal iskool buu public buu iskool buu geeyey. Intaasoo ciyaal ka dhintay, dhar, kabo, shandado, wax kasta. See kuwii reer Jabuutina shandad baa laga leeyahay iibsada, iyagoo lacagtoodii meel kasta lagu marayo. C'est normal ça? C'est logique. Maanta inta la xidhay Cabdikariim, waxaa la xidhi lahaa Tumi, waa la xidhi lahaa Tumi, waa la soo xisaabiya saa lacagtoo farqay. S'il vous plaît, lanoo sheegay inay noqotay essentiel. Haddana ma caayno لأنه توميو كلمة maxaa ku enquête ku xila se maanta Tumi wuxuu ku raaxaysanaa lacagtiisa hantiisa, magaca madaxweynaha, gabadha madaxweynuhu qabaa, wax kasta oo permis. Ok, se waqtigiisuu qaadan doonaa, y a pas de problème. Mais demain, maanta waxaa meesha ku jira Cabdikariim Kaniifka, Fuad Yuusuf Cali, Faarax Gagute, muxuu ahaa, Cabdillahi Cabdi, baalki maxay ahayd, Sahal Trezoroogi. Waa rag intaa meesha ku jira waa Ciise. Maxay Ciisuu muxuu Jabuuti ku waxeeyey? Si kuwa waxay geysteen dal dembiganay geysteen oo loo gumaaday. Waay ma isweydiinaya. Okay, waan ka socon. Wuxuu yidhi Aadan Rabo Cawaale. Okay, maxaa ka maqan? Waayo anu je me demande la question: war maxaa Ciisaha loo dilayaa, loo tirtirayaa? Koogii sheekha, koogii kale maxaa loo toocinayaa? Maxaa waddanka looga wala saarayaa? Maxaa gobol loo geynayaa? Waxa dhimanaya waa Ciise, inta gobol ku dhimanaysa waa Ciise. Okay, marka waxaan xagga iga soo baxday iyo dadka meesha laga baabinayo, c'est la majorité waa Ciise. Dadka la tirtiraya waa Ciise, waa dadkii meesha lahaa oo u dhashay oo waddanka ku dhashay ayaa la baabinaya, oo weli Ciisaha niya Jabuuti oo welina Ciise looma baahna maanta. C'est ça. Waa waxa aniga weli madaxayga ka dhex way war dee dembigaan aan gallay, waxaan waxaynay, maxaan waxaynay? C'est quoi ce qu'on a fait du mal? C'est quoi ce qu'on a fait du mal, frère, frérot? C'est quoi ce qu'on a bousillé? Maxaan dembigaan aan gallay? Kaabadan Ciise waa haysta waa maxay? Inuu isweydiinaya, c'est quoi le fait qu'on a fait?